Qaybteena koowaad waxay inoo maraysay qoraaga buugga oo leh su'aal la weydiinaya aabbihii saboolka: sidee ayaan qani u noqon karaa, aabe? Kusoo dhawaada qaybteena labaad ee buugga Aabe Qani Ah, Aabe Faqiir Ah. Qaybtan waxay nooga bilaabmaysaa jawaabta aabbaha: haddii aad rabto inaad qani noqoto, waa inaad barataa sida lacag loo sameeyo. Waayahay, sidee ayaan lacag u sameeyaa, aabe? Kadibna wuxuu iigu jawaabay: isticmaal madaxaaga. Waxaan isku dayay inaan ku fikiro sida lacag loo sameeyo. Waxaan u imaaday saaxiibkay Mike, waxaana ku yidhi: saaxiib, waxaan doonayaa inaan lacag sameeyo, qanina noqdo. Waxaan doonayaa inaad shuraako ila noqoto. Waayahay saaxiibe, maxaan sameynaa si aan u noqono qani? Waxaan sameynaynaa inaan fikirno, kadibna eegno fikradda ugu fiican ee aan ka taajiri karno. Fikraddeena kadib ayay nagu soo dhacday fikradda inaan sameyno, kadibna waan ku dhaqaaqnay. Waxaan u dhaqaaqnay meesha aabbahay gaariga ku baakiman jiray, waxaana sameynay meel warshad ah, annagoo soo ururinay alaab kala duwan oo ay ka mid tahay dawacadeyda. Waan isku daynay inaan wax cusub soo saarno. Isku daygeena kadib waxaa la yaabay, ayuu leeyahay, aabbahay iyo saaxiibadii, iyagoo ka yaabay ciyaalkan yaryarka ee iskudayga sameynaya. Waxay noo sheegeen inay ku fashilmeen iskudaygooda koowaad, waxayna u tegayaan Mike aabihii, kaasoo ay doonayaan inuu u sharaxo sida lacag loo sameeyo. Waxaan u tagnay Mike aabihii, waxaana weydiinay sidee ayaan qani u noqonaa. Laakiin shardi ayuu naga dhigay inaan shaqaysano ka hor intuusanna barin sida lacag loo sameeyo. Intaas kadib waxaan galnay shaqadii uu nagu qaybiyey, annagoo ku shaqaynayna 10 senti. Laakiin taasi waxay ahayd shardi uu nagu xiray Mike aabihii, inaan u shaqayno halkii saac maalintii oo dhan 10 senti. Hadda waxaan halkan ka fahmaynaa, daawadayaal, isbarbardhigga uu qoraagu ku yeeshay labada aabe, midka faqiirka ah iyo midka taajirka ah, inuu yahay Mike aabihii waana kan qaniga ah, isaga aabihiina waa kan saboolka ah. Waxaan u shaqaynay 4 asbuuc, annagoo ku shaqaynayna asbuuciiba 30 senti, laakiin numa kaydsamin, waana isticmaalnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaana soo maray aabahay isagoo leh: Mike aabihii ma idin baray sida lacag loo sameeyo? Markaas ayaan ku idhi: maya, nama barin weli. Kadib ayuu nagula taliyey inaan u tagno oo ku dhahno ama lacagta noo kordhi ama shaqada aan ka tagno. Maalintii Sabtida ahayd oo uu jaaniska lahaa ayaan u tagnay. Waxaan ku nidhi sidii uu nagu yiri aabbahay: ilaa haddana ma barin sida lacag loo sameeyo. Kadibna wuxuu nagu yiri aabbihii qaniga ahaa: waan idin baray, laakiin anigu idiinma baro sida iskoolada wax idiin barayaan, ee nolosha aad ku jirtaan ayaa idin baraysaa. Kadib ayaan ku idhi: noloshu sidee ayay dadka wax u bartaa? Wuxuuna igu yiri: waxay u baraysaa iyadoo kula hadlin, iskuulkuna cashar ayaa lagugu siin, kadibna imtixaan ayaa lagaa qaadin, laakiin noloshu imtixaan ayay ku marin, kadib ayay cashar ku. Sidaa darteed marka aad barato oo ku baasto imtixaanka ayaad nolosha ku guulaysanaysaa. Waxaas oo dhan ma fahmin. Kadib waxaan ku yidhi: anigu waan daalay, adiguna bakhiil ayaa tahay, 10 senti ayaa saacaddii igu qallajisay. Kadibna aabbahaygii taajirka ahaa intuu qoslay ayuu igu dhahay: halkaas waxba ha ka eegin wiilkaygii, isku day inaad wax barato, xigmadna la imaato, mushkiladana isku day inaad xalliso, waxna ka barato. Maskaxdaada waxaad gelisaa inaad naftaada wax ka beddesho. Ogow wiilkayga, ayuu dhahay, adiga iyo Mike waxaad tihiin dadka kaliya ee weydiiyey sida lacag loo sameeyo, halka shaqaalahayga kale iga codsadaan shaqo ama lacag inaan siiyo. Markaas waxaan go'aansaday inaan idiin diyaarsho koorso. Noloshu iyadaa wax idinka baraysaa, laakiin shaqaalahayga kale waxay u shaqeeyaan lacagta. Sidaa ogow wiilkaygii. Daqiiqadaasi waxay ahayd, ayuu leeyahay, daqiiqadii aan ka faa'iiday wax badan, taasoo uu ii sheegay aabbahayga qaniga ahaa. Taasina waxaa iga socday shaqaalihii kale iyo aabbahayga faqiirka ahaa. Kadib aabbihii hodanka ahaa wuxuu weydiiyey wiilkii: markaa ma idin baray wiilkaygiiyo wax mise idima barin? Waxaana ugu jawaabay: waadna bartay, aabe. La soco qaybta saddexaad.